Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan. Warar ayaa sheegaya in la afduubay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo ku sugnaa xuduudda. Yaa afduuba haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo safar deg dega ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka, yaa casuumay haddaba? Waan ku faahfaahinayaa safarkiisa. Warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xildhibaanka lagu magacaabo Ted Cruz oo ku dhawaaqay inuu Trump ka saxiixayo aqoonsiga Somaliland kadib kulan ay la yeesheen xubnaha u ololeeya aqoonsi raadinta Somaliland. Maxay fariinta Ted Cruz? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday qof walba oo qoray qaadi kara inuu u diyaargaroobo dagaal, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowda qorshe ballaaran oo ku wajahan deegaanada Puntland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 23-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeena, daawadayaal. Dowladda Jabuuti xuduud ay la wadaagto Somaliland ayaa waxaa ka socda dhaqaaqii ugu xoogganaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in sidoo kale la afduubay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Afar askari ayaa gacanta u galay ciidamo ku sugan xuduudda inta u dhaxaysa Xariirad iyo Habaas, meel lagu magacaabo Garbacaad, iyadoo lasoo warinaya ciidankan militariga afduubka loo geystay inay yihiin ciidamo, sida la sheegay, aaggaasi loo geeyey inay howlgalla ka sameeyaan. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan ciidamadaas iyo sidoo kale isbedelada dhacaya marka loo eego wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinteenu helayso. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay xuduudda keentay ciidamo xooggan, iyadoo laga cabsi qabo in halkaas ay ka dhacaan isku dhacyo u dhexee labada ciidan. Dabcan labada ciidan aaggaasi ay ka wadaan howlgalladii ugu xoogganaa. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qorshahan iyo sidoo kale ujeeddada ka dambaysaba. Dib aan ka qiimayna qodobkaas, wararka kale aynu eegno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa safar ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo safarkiisa ay ka soo baxayaan warar kala duwan kadib markii uu ka dhaqaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida wararka aan ku helayno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqashadan ku tegaya dalka Imaaraadka, waxaana la sheegay inuu imaanayo safarkiisu kadib martiqaad uu ka helay dowladda Abu Dhabi oo xiriir xooggan la leh Hargeysa, iyadoo wararka soo baxaya xaqiijinayaan madaxweyne Ciro in safarkan ay ku weeliyaan wasiirro ka mid a xukuumaddiisa, kuwaas oo ka qaybgelaya wadahadallo ka dhacaya dalka Imaaraadka. Ciro iyo wafdigiisu waxay Imaaraadka ku sugnaa doonaan dhowr cisho, iyagoo kulamo kala duwan la yeelan doona hoggaanka dalkaas oo haatan galaangal xooggan ku leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaana si gaara uga wada hadli doona arrimaha mudnaanta koowaad. Madaxweynaha Somaliland qoraal kooban uu soo saaray ayuu ku sheegay in safarkan uu yahay mid shaqo, isla markaana lagu xoojinayo cilaaqaadka Abu Dhabi iyo sidoo kale Hargeysa. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka ayaana sidoo kale sheegtay in safarka Ciro uu noqon doono mid markaasi ka farxiya shacabka Somaliland, isla markaana dhabarjab ku ah cadowga Somaliland ee cadowga loo aqoonsan yahay Somaliland. Safarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey dowladda Soomaaliya dalka uga ceerisay Imaaraadka Carabta kadib markii ay baabi'iso dhammaan heshiisyadii ay la gashay sabab la xiriirta ku xadgudubka ee sidoo kale arrimaha midnimada Soomaaliya. Hargeysa iyo Abu Dhabi ayaana waxaa haatan ka dhexeeya xiriir xooggan oo toosoo diblomaasiyadeed, kaasoo keenay in marar badan madaxweyne Ciro isaga daba laabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la aaminsan yahay in isbedeladaasi ay suurtagal.
Ka dhigayaan marka la eego wararka muhiimka ah, tallaabooyinka la qaaday. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, xukuumadda Ciro ayaa maalmahan mar kala bixisay fariimo ku saabsan inay jiraan dalal dhowaan aqoonsanaya Somaliland, inkastoo weli aan lasoo bandhigin caddayn rasmi. Dhanka kale, senatarka Maraykanka ee u oloolay aqoonsi raadinta Somaliland lagu magacaabo Ted Cruz ayaa muujinaya kalsooni xooggan oo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu aqoonsan karo Somaliland ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedkiisa. Master Ted Cruz ayaa Somaliland ku tilmaamay saaxiib istaraatiijiya oo muhiim u ah danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay leedahay door muuqda oo dhinaca amniga siyaasadda gobolkana. Hase yeeshee, sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si ka duwan u arka arrintaas, isagoo sheegay in Washington weli ay ku taagan tahay siyaasaddeeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, sarkaalkan ayaa xusay inkastoo Maraykanku uu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya, haddana inuu sii xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Somaliland, maadaama ay tahay dhinac muhiim ah oo kaalin ka qaadanaysa xasiloonida gobolka. Senatarkan ayaa hadalladan ka jeediyay kulan ay markaasi yeesheen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Maraykanka, halkaas oo si qoto dheer looga dooday arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in Somaliland ay door muuqda ka qaadato sugidda amniga marinbiyoodka istaraatiijiga Gacanka Cadmeed oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Somaliland ay si wax ku ool ah uga qayb qaadato la dagaalanka kooxaha argagixisada, burcadbadeeda, kuwaasoo ku sheegay khatar inay ku yihiin amniga gobolka iyo sidoo kale kan caalamka. Wuxuu intaasi ku daray in Somaliland xiriir dhoweyn la leedahay dalal ay ka mid yihiin Taiwan, Israa'iil, kuwaasoo ku sheegay inay saaxiibo la yihiin dowladda Maraykanka. Arrinta Ted Cruz ayuu ku sheegay mid markaasi sii kordhaysa muhiimadda juqraafiyadeed, tan siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan marka la eego tartanka quwadaha waaweyn ee ka jira gobolkan guud ahaan. Senatarkan ayaa sidoo kale shaaciyay warqadda u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, taasoo kaga codsanayo inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland. Siduu sheegay isagu, waxa uu xusay in tallaabadan ay si weyn uga caraysiisay dowladda Shiinaha, ee isla markaana Beijing ay si deg dega uga falcelisay arrintan oo ku tilmaama caddayn muujinaysa qiimaha istaraatiijiyadeed ee Hargeysa. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegay suurtagalnimada heshiis difaac oo dhex mara Maraykan iyo Somaliland in ay markaasi u baahan tahay qiimeyn dheeraada iyo sidoo kale go'aan siyaasadeed oo lala yeesho Soomaaliya. Ted Cruz ayaa muujinaya rajo maamulka Trump intuusan dhammaan muddaxileedka ama mandatekiisa uu ku doonayo inuu ku muujiyo aqoonsiga Somaliland, waa sida isagu uu sheegay weyaan. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Puntland ayaa ku dhawaaqday in qof walba oo qori qaadi kara oo reer Puntland uu u diyaar garoobo dagaalka Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Puntland. Wasiirkan oo ka hadlay kulan khudbadda xasaasiga uu ka jeediyey si kulul uga hadlay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, dhammaadka mudaxileedka hay'adaha dowladda. Waa wasiir Qarjab ayaa sidoo kale waxau shaaca ka qaaday in dalka uu gelayo xaalad mugdi ah, isla markaana aan la saadaali karin waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka Mey oo uu ku eg yahay mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dowladdiisu ay ku doodayso muddo kordhin hal sano ah oo lagu caddaynayo dastuurka cusub ee yacni ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo welwel badan muujinaya ayaa fariin u diray shacabka maamulkaas, isagoo ugu baaqay inay dagaal u diyaar garoobaan, isla markaana ay la shaqeeyaan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ee Cabdi Qarjab, waa Cabdi Cali Qarjab, ayaa sidoo kale si cad ugu sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal toos oo ku tilmaamay inay tahay mid lagu difaacayo danaha maamulka iyo sidoo kale isbedelada dhacaya, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay tallaabooyinkaasi la qaadayo in lagu qiimeeyo xaaladda guud, waa siduu sheegay isaga.
Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta, bal aan daawano dib u milicsan, daawadayaal.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo. Hal yaroo weligeedaan la'aan jidha haddaa reer Mudugtiin uunbaa jidha. Halkaa yarna waagii hore xaladhale baa odhan jidha aan ka noqonno, hadda xabaddhale baad ka dhigteen. Xaladhalada xataa harka meesha waa ka saareen horta. Degmada Jariiban iyo gobolka Mudug waad dayrsanaysaan, laakiin aad iyo aad baa gobollada qaarkood ugana nasiib badantihiin, ugana maarata ugana activity fiicantiinay. Hal yaroo weligeedaan la'aan jidha haddaa reer Mudugtiin uunbaa jidha. Halkaa yarna waagii hore xaladhale baa odhan jidha aan ka noqonno, hadda xabaddhale baad ka dhigteen. Xaladhalada xataa harka meesha waa ka saareen horta. Oo waagii horey fiicneed waxa laysuma guri karee, intii hore intaynu mara saarno meeshaynu marayno maanta aan xalka ka gaarnay awal ahaan jiray. Marka intaan hadda soo marnay horumarka ka socda gobollahu ka socda ma jiro. Dadkii naloo magacaabay oo gobolladoo dhan la bedelay, maamuladoo dhan waa la bedelay xooggoodii, oo taliyaashooda hadda la bedelay, oo dowlad dhan oo reform lagu samaynayo, waxay u baahan yihiin dadkii la bedelay mas-uuliyaddii ka sarraysay meel walba inay hesho, say u jahayso oo maaragtay meel walba wax la iskula ogaado. Laakiinse haddii waxaasu fadhiistaan, meesha mar walba dhibka Puntland ugu badan yahay waa in xoogga la isugu keeno. Haddii waxay qaab sharci u fadhiistaan, 25-ka casho dowladda aynu dhisanay oo aynu ku khasaarnay ka harsan 25 casho aan umalaya caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday waqtigoodii, ma jiraanoo timekii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn oo annagu aanaan hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaar garoonaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay imaan xumada, idinkuna nasanaysta Ilaahay dartii, waanu shaqaynaynaa oo noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaaye, nasanaysta, waa idiin shaqaynaynaa.
Muuqaalkaasi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Qarjab oo warbaahinta kula hadlay gudaha ee markaasi maamulkaas. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar waaweyn ayaa jira oo aan dib ka eegi doono. Ila jooga, daawadayaal.